Bismillaah. Maanta waa kibfalewa waxa aan sameynayo. Waana 2 kiilo luumbiyana, waxaa waaye 80 xabo. Waxaan loogu talagalay sanad kasto lagu afuriyo dadka degan Nijmegen, waxaana qaabilsan ururka Spain ka dhisan dalka Holland, gaar ahaan Nijmegen afur bixiso casho ah. Marka ma taasaan ku holanayn, alxamdulilah, Ilaahna waa noo dhameeyey. Waa kan hadda tan markaan shiido.
Waxaa dadka afurinayo.
Basashii, basal kuma daraayo, waxaan ku darsanaa toon, kabsar caleen iyo basbaas. Intaas markaan isku shiito, gadaal haddana waxaan uga darsanayaa kaarooto aan hooshay. Kadib aan haddana waxaan ku sameysanaa digsi ku saaraa dabka, waxaan ku darsanaa maraq digaag iyo cusbo yar oo dhanaan yar soo u yeesho. Adina waaba arkaysiin lumbiyahayga, insha Allah. Waa kana markaa haddana aan xirxirinayo luumbiyaha, dhowr marna waaba aragteen. Kan maanta waxaa loogu talagalay dadka afurinta.
Cashada kalena hadhow soo duuba oo meeshii.
Maasha Allah, waa kana bariiskii oo maamooyinka xaafadda gabdhaha karinayeen. Waa bariiskii sabta oo loogu talagalay afurinta gobolka dadka degan Nijmegen, insha Allah. Kanna waa hilibkii asoo karsamaayo, ma idiin soo duubay, laakiin asoo la kariyaan soo duubay.
Bariiska hilibkiisa waa kanaa.
Kusoo dhawaada, anaa idiin dhadhaminaya.
Cawada Cashadaani ka shidanta afurka.
Intii haddee Nijmegen degan oo dhadhamisana, maasha Allah. Ilaahay idin daaweeyo.
Waxaana bixinaya Ururka Spain ee ka dhisan dalka Holland, gaar ahaan Nijmegen, maasha Allah. Kabarnade.
Maasha Allah, waa kanaa dooradii ama digaagii, basbaaskii asoo dugsiga ku jiro qarsan, asoo la qaybinayo. Waa kan wixii la kala guraayo. Haddana waa kana sambuuskii, burkii, bajiyihii, mandaasigii, wixii oo dhan oo nimanka wada xirxiraya, maasha Allah. Soo la wada xirxirayo waaye oo la diyaarinayo. Maasha Allah, ayadoo la dhameeyey waaye. Markii la wada qaadayna ma idiin soo jeedin, qof kasta gurigiisa lagu geynaa. Maasha Allah, waa walaashiisa Cabdirashiid. Waan cusbahay, soo dhaweeya adinkana, usii share garay walaalihiina, like, comment, share, intii dhanba igu caawiyo.